Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Qisadan maxaa lahaa? Kheer ha sameyni, shari kuma timaade. Ninkani naagtan aa ujeediin way isqabeen. Naagtan aa ujeediin way xanuunsaneed, wadnaha qaliin lagaga sameeyey. Isbitaalka markii laga soo bixiyey, ninka guriga u keenay ninkeeda. Mar walba u xanaaneynaa, waxa walba ay rabto u qabanaa, cuntaday rabto u kari, waxay rabto u soo qabo, waxba aysan u baahanayn. Ninkii wanaagaas dhan naagtan u sameynayay oo naagtiis uu jeclaa, naagtii wayba xanaaqdayb. Ninkii ha qabatay, xabad madaxa ka saartay, haba dishib, kadibna booliiska ha wacda, ii imaada, ninkeygaan dilay. Booliiskii markay qabteen oo la xiray naagtii oo wareysiga laga qaaday, "Ninkaaga maxaa u dishi?" la dhahay. "Ninkeyga wanaagoo iga badiyay," kulahaa. "Wanaagoo iga badiyay, saas darteed waaba dhibsado, waan dilay." Yaa dadka qaarkood wanaag waaba dhibaab. Yab, qisadan yarta eh oo yaab kalena meeshan ay ku dhamaatay. Qisadan kale oo idinkaga sheekeynayana waxay ku baraysaa dadka qaar wejiyadooda inaadan arkaynin oodan baranaynin ilaa marka adig wax la-aan aa tahay, aa waxba aa haysanin. Ilmahaagaba ha ahaadaane, markaasaa wejigooda runta aa baranaysaa. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Baraaziil. Ninkani naagtan aa ujeediin way isqabaan. Waxay isqabeen muddo gaarayso 60 sano. Dad maalqabeen ee waay oo taajiriin ah, yaraantooda soo shaqaystay, labadoodaba way shaqaysanayeen. Waxay dhaleen laba wiil. Labadaas wiil way soo koriyeen, waxay soo bareen. Jaamacadaha markay ka baxeen oo wiilashii waxba barteen, guryay u gadeen. Ilaan dad maalqabeena dhalee, dhib maba soo marinba noloshooda, dhib ma soo marin waxbarashadooda ilaa yaraantooda ilaa jaamacadahooda, wax dhib la dhahay maba soo marin wiilashii. Wiilashii guryaha markii loo gaday, qof walba gurigiisa oo degay, naagay yeeshteen. Kaalay iska arag noloshooda, qof walba naagtiis iyo gurigiis oo ku mashquulsan yahay, magaaladii degan yihiin. Hooyadii aabihii labadooda bes aa isku soo haray, keligooda aa isku soo haray. Gurigii waxay degan yihiin ay kusoo ilmo dhaleen, kusoo ilmo koriyeen ay degan yihiin. Waa dad yaraantooda soo shaqaynayay, yaraantooda kusoo daalay, gurigay degan yihiin. Koodii hore dhib maba qabine, shaqadooda iyo maalkooda iyo gurigooda iskaga baashaalayeen. Laakiin markay muddo kasoo wareegatay, way cidloodeen. Markay arkeen wiilashii wax soo fiirinaya malahan, wax kasoo warhaya malahan. Markii lacag ama dan laga leeyahay basay soo wacanayeen wiilashii. Inta kale wax soo wacanaya malahan, wax soo fiirinaya malahan, ilmaha ay awoow yihiin wax soo tusinaya malahan. Way cidloodeen, cidle isku dareemeen. Ninkii hurdo hurdaaba ku dhacdayba, waa iskaga hurdaalay. Naagta keligeeda waay. Way cidloodeen labadoodaba. Kadib ninkii inaagtii way tashteen, waxay dhaheen, "Anaga meeshan waa ku cidlooni, dad waayelaanahay, wax naga warhaya malahan. Ee soo bax, wiilasheena madkooda aa gurigiisa iskala noolaanayna, meeshaan iskaga baashalayna, cidladan waa ka baxayna," u dhahay ninkii. Laakiin naagtii waxay tiri, "Sug, sug, sug." Waxay tiri, "Wiilashaan miskaga tageen bes, intaan anaga u tegin oo aan waxaan kala kulmayn aan ogeyn, aan imtixaanay," tiri, "imtixaan aan ka qaadno. Hadda imtixaankaas midkooda ku guuleysto, kaasaan la noolaanayna," ay tiri. Ninkeedii wuxuu yidhi, "Haye." Boorsadooda ay soo aruursadeen, alaabtooda hal boorso ku wada aruursadeen. Saddex boorso, afar boorso ma la qaadin, hal boorsay labadooda isla qaateen, alaabtooda ay ku aruursadeen wixii muhiim u ahaa. Wiilka koowaada loo tagay, ibaabka loo gargaraacay, gub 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 gub, waa laga furay ibaabka. Markii saan looga furay, waa la soo geli, waa la fadhiisay. Markii la fadhiisay, biyahooda waxeeda cabeen. Wiilka wuxuu arkay hooyadiis iyo aabihiis oo boorsadooda wataan. Markaasoo dhahay, "Intay u socotiin? See wax idinka yihiin, hooyo, aabo?" Markaasay dhaheen, "Wiilkaygow, anaga dhibaataan la soo kulanay, xoolihii iyo adduunkii aa qabnay aa ogeydeen, aa ogeyd, maanta waxba maka yaalo, waxayna dhan waa khasaarnay, eber aan ka taagannahay. Gurigan walaalkaa u haysto, gurigan adi haysatid iyo kan walaalkaa haysta besaa haysana, wax kale oon haysana malahan. Maadaama aa guri haysatid, anaga guri la-aan lagu soo dhacday, hoolaheen aan soo khasaarnay, inaan kula noolaanaa rabnaa, idinka idinla noolaana, adiga naagtaada." Wiilkii asii naagtiis waa isoo fiiriyeen, asii naagtiis waa isla hadleen. Naagtiis waxay soo istaagtay, "Hooyada aabbaha ma hayn kari, ma rabo gurigan, anagoo nagu yahay saan saan, hooyada aabbaha ma raban, ay haska baxaan." Wiilkii hooyadiis aabihiis intuu la hadlay uu ku dhahay, "Hooyo, aabbo, naagteyda ma idin rabto ee guriga ma joogi kartin, hooyo aabbo iska baxa." Hooyadii aabihii waa isu fiiriyeen, waxay dhaheen, "Intee aadayna anaga guri la-aanan haysato? Alaab badan hataa ma wadanin, boorsadan besaan wadanaa, ee maana daysid guriga kula joognay, ee maxaan sameynaa?" oo dhahay. "Naagteyda haddii idin diid, an maxaa idin sameyna? Hooyo, aabbo, iska baxa," oo dhahay. "Guurkeyga iyo gurigeyga iga halayna, iska baxa, guriga walaalkeyga aada," oo dhahay.
Hooyadii aabihii iiga oo yaabsan ay iska soo baxeen, boorsadooday soo qaateen, way iska soo baxeen. Gurigii wiilka kale ay soo aadeen, ibaabkay usoo gargaraaceen, gab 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 gab. Markii saas loogu furayba, soo gal hataa soo dhihin, ay iska galeen labadoodaba gudaha, yib ay dheheen, way fadhiisteen. Wiilka markuu arkay hooyadiis aabihiis iska soo galay oo boorsana wata, markaasuu dhahay, "Hooyo, aaba, maxaa idinku dhacay? Maxaa boorsadin u wadateen? See wax u jiraan?" Hooyadii aabihii haddana sheekadii wiilka kale usoo bilaaban ayay ku dheheen, "Guri la-aanana hayso, hoolihii waan khasaarnay, wax la-aanaa nahay, boorsadan besaan ka wadanaa, ani hooyadaada waa yeelana waa nahay, ee guriga inaa nagu soo dhaweysid, guriga aan kula joogno aan rabnaa," ay dheheen. Wiilkii hooyadiis aabihiis ma u jawaabin, iyagoo meesha fadhiyaan oo ka tagay. Qolka oo naagtiis ku jirta u tagay, naagtiisa kombyuutar ku fadhiso oo kaale iska argay oo jawigeeda ka khasnayna u tagay. Markaasay ku tiri, ibaabka garaacidiisay maqlaysan oo guriga yaa imaaday, yaa ka furtay tiri. Markaasuu yiri, hooyadii aabihii yaa imaadeen, boorsadoodina wataan, guryahooda waxeeda dhan way soo khasaareen, waxooda dhanaa kasoo halaabay, ee waxay rabaan inay nala noolaadaan. Naagtiis markaasi soo booday, yaa waynala joogayaan ah? May, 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 hooyada aabaha manala joogayaan, ee haska baxan waa yeele, ani guri maku heen keliya, ay tiri. Markaasuu yiri, hooyadii aabahii wax ma haystaan, intee u buriyaa, hanala joogaan. Markaasay tiri, yaa hanala joogaan ah? May, gurigan iigalay joogay ama anilay joogay, hadda iiga joogayan boorsadeen qaadana, alaabteedan aruursana. Armaajadeeda tagtay, dharkeeday soo qoftayba, boorsadeeda soo diyaarsaday ay gashay. Markuu arkay naagtan inaysa bixidda ay ka caddahay oo warkaan laga dhaadhicin karin, markaasuu yiri, haye iska joog, hooyadii aabihii la hadlaa. Wuu soo degtay wiilka, hoosoo usoo degtay, hooyadii aabihii u imaaday oo meesha fadhiyaan. Markaasoo ku dhahay, hooyo aabo, iska baxa, anin gurigan keligay ma degani, naagteydina way diidan tahay, inta ma idinku heen kari, ee iska baxa. Hooyadii aabihii naxdin way isu fiiriyeen. Markaasay dhaheen, wiilkeyga intee aadnaa? Guryihii iyo wixii dhan waan soo khasaarnay, xoolihii wixii dhan waan soo khasaarnay, guri la-aanaa nahay, ee inteen aadnaa? Intee noo burinaysa, inteen aadnaa, ayay dhaheen. Markaasoo dhahay, guriga walaalkay iska aada, oo dhahay. Markaasay dhaheen, walaalkaagana sidaada camal naagtiisaa diidi, wana soo buri, walaalkay kale aada, oona dhahay, aday markaa ku imaanina sidii asina dhahay aana dhahday, naagtiida diiday, ee intee noo burinaysin? Aniga labadiin bisaan dhalnay, ilma kale haddaa dhalneed waaba aadi laheenba, labadiina waana soo buriseen, inteen aadnaa? Wiilkii wuxuu dhahay, ani maxaan sameynaa, naagteedaa diiday, guriga inaga halaawo ma rabi, ani gurigii hadda loo bilaabaya, idinka noloshiin waa soo dhamaysateen, waxaa ma idin haray, ee gurigii ha iga halaynina, iska baxa, meesha xanaanooyinka oo dadka waaweynka lagu hayay iska aada, waa idin aqbalaayaan, uu dhahay. Aabihii markaasoo dhahay, tan inay nagu dhacays ma u malaysanayna, uu dhahay, hadday naagta igula talin lahayn, aysan igu dhihi lahayn wiilashan aan iska imtixaano intaa guryahooda aan tegin, aan weji kale kala kulmin, haddaysan igu dhihi lahayn maba ogaan lahayn, oo dhahay, wejiyadiina runta ah. Laakiin wuxuu dhahay, hadda anaga wax la-aan manihin, maalkeenan waa haysanaa, wax naga maqan ma lahan. Boorsadii oo furi, kaale adale arag, dahabka, dhaymanka, lacagta, wax dhan say u buuxan, wixii dhan ay soo gadgadeen lacagay u bedeleen, meeshay kusoo aruursadeen. Waxay isdhahayeen kii idin soo dhaweeyey lacagtaas kula noolaada, kula baashaala ay isdhahay. Markaasay dhaheen, maadaama labadiinaba aana buriseen, wax aana ku leedihiin malahan, oo dhahay, lacagteen iyo adduunkeenana ani iyada ku baashaalayna, oo dhahay, meeshaan rabna adduunka ka tagayna, waa ku baashaalayna, intaan noolnahay waan ku damaashaadayna, oo dhahay, haddaan dhiman wixii soo haraata dadan siinayna ma idin siinayna, oo dhahay. Wiilkii markaasuu soo booday asoo naxsan, laakiin anaga dhaxal waa idinku leenahay, lacagtiina xaq baan ku leenahay, idinkaana dhasheen, maxaa noo dhasheen haddaan lacagtiina anaga wax ku leen? Wuxuu dhahay, may, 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 lacagteena inta anaga noolnahay, haddaa dad wanaagsan ahaan laheedeen anagaa idin qori lahayn inaa qaadatiin markaan dhiman, laakiin maadaama aad diideen, hadda waan noolnahay, lacagteenana anagaa ku baashaalayna. Hooyadii aabihiin meeshay boorsada ku qaateen, way baxeen. Hooyadii aabihii way baxeen, lacagtoodii boorsadooday qaateen. Meesha waxay aadeen xanaanada dadka waaweynka lagu haynayay aadeen. Meesha waxay ka degeen VIP da dadka lacagta leh lagu haynayay ay ka degeen, meeshay lacagtooda ay gashteen, lacagtooday ku baashaalayeen oo lagu haynaya, waxay rabaan loo qabanayay. Kaaleed la iska arag, dadkii waaweynka meesha jooga iskala sheekaysanayeen, cidladii way kasoo baxeen, cidlana ma dareemayaan. Wiilashii lacagta kusoo koray oo manyaca kusoo koray oo weligood dhib arkin oo guryaha haystay oo lacag mar walba hataa usoo dhici jirtay, lacag la-aana ku dhacday. Meeshay wax la-aan ay ku haystaa, guryo qaleel iska haystaan, dhaxalkii ay qaadan lahaayeen iyo lacagtii usoo dhici jirtay meeshay ku waayeen. Marka qisadana meeshaan ay ku dhamaatay. Waxaa la dhahaa waxaaga intaa nooshahay ka noolaaw ee ku baashaal aa la dhahaa yaa. Marka qisadii aada idin saameysay aa ka hesheen, commentiga iigu soo sheega, channelkana follow soo dhaha. Kheyr caafimaad idin rajeyna, waynoo qiso kale.